Maanta waxaa sharaf weyn noo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday dekedda weyn ee Berbera, gaar ahaan fayskii hore ee 400 mitir ahaa ee container terminalka ahaa. Wuxuuna soo booqday markii hore iyada oo qabyo ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana Ilaahay baa mahadle, iyadoo shaqaynaysa oo howlihii operationkeeda ku jirta ayuuna soo booqday. Madaxweyne, kusoo dhowow. Runtii waxa weeye tacabkii badan ee aad geliseen midhihiisii, halkii aynu ka bilownay iyo halka ay maraysa, halkan aynu taaganay maanta bad bay ahaan jirtay. Waxaa kaloo iyadana sharaf ah in dhismaheeda ay ka barteen muwaadiniin fara badan oo reer Somaliland oo la shaqaynayay shirkaddii dhisisay noo fulisay hawshan. Saddex wiish oo waaweyn ayaa saaran 400 ee mitir ee container terminalka ah. Daraafku waxa weeyaan 17.5 mitir, oo iyadana waa la qoday oo darajin fara badan baa lagu sameeyey. Ciiddii badda laga soo qodayna waxaa lagu buuxinayay halkan. Waxaa kaloo inoogu xigi doona fayska labaad oo ah 600 oo mitir, oo iyadana ay fuuli doonaan toddoba wiish oo waaweyn oo STS ah, insha Allah bismillaahi kariim, oo iyadana dhowaan la bilaabi doono, iyada oo iminka ay ku dhowdahay oil jettigii oo isagana la durkin doono 1 kilomitir si dhismuhu u hirgalo, taasoo qorshaheedu socdo, agabkeedii horaantiisana uu soo degay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhow.